Si toos ah goordhow si toos soo gala madaxweynaha, sharax madaxweynaha Dr. Cabdullaahi Cali, aqoonyahan dhalinyaro oo gacan qaadaya shacabka. Soo dhawow, madaxweyne.
Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan su'aalo weydiin ah oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda Jubbaland iyo hanaanka doorashooyinka, iyada oo Doctor Cabdulaahi uu si cad ah u sheegay in doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland aysan ahayn kuwo daahfurnaan ah oo loo dhan yahay, waxaana uu ku tilmaamay doorashooyinkaasi kuwo ka hor imaanaya shuruucda dalka, taas oo keentay in maamulka hadda jira uusan sharciyad buuxda lahayn.
Anigu waxaan qabaa Jubbaland inaysan doorasho ka dhicin. Hadalkaygu waana ku bilaabay oo Axmed Maxamed Islaamna uu isku caanashubay, doorasho muusan sameynin. Isaga iyo dhowr qof oo dee uu suuqa ka soo kaxaystay baan oran karaa ayaa isku caanashubay. Doorasho kalena in ay dhacdo waanu ka shaqaynay oo meel fiican bay noo maraysay annaga oo mucaaradkii musharaxiintii ah, laakiin waxbaa naga halaabay. Maanta marka aanu joogno wax doorasho ah oo la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay, dadka reer Jubbalandna ay ku qanacsan yihiin, beesha caalamkana ay aqoonsan tahay, ma ay jirto, Jubbaland kama jiro.
Doctor Cabdulaahi Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo weliba saaxiibadiisa mucaaradka ah ay dadaal badan geliyeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo wadahadallo la yeeshay dowladda federaalka iyo beesha caalamka, balse waxa uu xusay in dadaaladaas aysan guuleysan, taas oo sii xoojisay baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada Jubbaland.
Waxaanu aniga iyo in badan oo kamida saaxiibadayda mucaaradka ahaa oo halkan ku sugan la tashiyo iyo kulamaha aanu samaynayno, kan caawa halkan aan u joogno uu ka mid yahay, ama ha noqdo bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto dowladda federaalka ah, ama ha noqoto beesha caalamkaba, inaan juhdigaas gelino in laga gudbo firaaqa dowladda hadda meesha ka jiro, isla markaana fursaddaa hadda jirto iyo dadaalka socdo in looga faa'iideeyo dadka reer Jubbaland, iyadoo xoogga la saarayo in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo dadka reer Jubbaland. Sidaan ognahay oo deegaano badan oo ka mid ah Jubbada Hoose ayaa gacanta ka maqnaa muddo dheer. Gobolka Jubbada Dhexe guud ahaan gacanta ayuu ka maqan yahay. Si marka taa wax looga qabto, xal loogu helo, waxaa laga maarmaan ah in juhdiga la doonayo in lagu helo nidaamka dowliga ah ay barnaamijkaas ugu noqdo. Taas marka dadaalkeedii annagu waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqono, inaan hormuud ka noqono.
Sidoo kale musharaxu wuxuu ka hadlay dagaalkii Raas Kamboni oo sababtay khasaare xoogan, isagoo tacsi u diray waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashooda ku naf waayey dagaalkaasi.
Inuu dagaal ka dhacay halka loo yidhaahdo Raaskambooni, dhalinyaro badan oo reer Jubbaland iyo kuwo kale oo maaragtay dowladda federaalka ka mid ah nasiib darro hadii halkaa ka dhacday inay naftooda ku waayeen, in badan oo ka mid ahna ay ku dhaawacmeen. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka tacsiyeeyo eheladii gaar ahaan iyo si guudba dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed arrintaa foolka xun ee meesha ka dhacay. Aanan isleeyahay in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayo iyada oo cadow kale oo iyaga dhexdooda aan ahayn oo awoodda iyo waktiga iyo juhdigaaba la gelin karay ay jireen oo laga baaqsan karay, in haddana ay sidaa ku dhacaan waa waxaa looga xumaado. Aniguna shaksiyan runtii hawsha iyada ah waan caloolxumada iyo tacsidaa waxaan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii dadkaasi ay ka geeriyoodeen iyo dadka reer Jubbaland si guud.
Kadib khudbadiisa waxaa la gudagalay qaybtii su'aalo weydiinta, halkaas oo musharaxu uu si toos ah uga jawaabayay su'aalihii ay weydiiyeen Ka qaybgalayaasha. Su'aalaha ayaana inta badan ku saabsanaa qorshihiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed, nabadeynta Jubbaland iyo horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada.
Waxaa kaaga qorshaysan ama kaaga yaallo deegaanada maqan sidii loo qaban lahaa, ama ha la kaalmaysta dowladda federaalka ama dadka deegaanka ha la abaabulo.
Sidoo kale deegaano badanna gacanta ayay ka maqan yihiin, marka maxaa kaaga wajahan adiga?
Waxaan isleeyahay tallaabada hore ugu hore la qaadayo waa inay noqoto helitaanka nidaam dowli ah oo dadka reer Jubbalandna ay qayb ka yihiin oo iyaga ay saldhig u yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, oo mar kale buuxin karo xubnimadii dowladdii federaalka ahayd dowladaha xubnaha ka ah ku matali lahaa Jubbaland in la helo. Waxaan isleeyahay tallaabada ugu horeyso waa halkaas weeye.
Kulanka ayaa sidii la filayay kusoo dhammaaday, waxaana musharaxu uu ku soo bandhigay aragtidiisa ku aadan siduu u wajahayo hogaaminta Jubbaland iyo sidii loo heli lahaa maamul loo dhan yahay oo ka shaqeeya danaha shacabka. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.